Ismaqal iyo daawasho habboon. Halkani waa janalka Halbeegga Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo tegitaanka madaxweyne Farmaajo deegaanada Galmudug, Cadaado lagu qabtay, iyo baaq xoogan oo madaxweynaha loo diray. Milatarigii ugu badnaa Soomaaliya oo gudaha u galay magaalada Balcad, iyo xarakada Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha magaaladaasi soo galeen. War murtiyeed laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo xalay magaalada Dhuusamareeb lagu soo gebangabeeyey. Xiisad dagaal oo ka taagan Boorama iyo dhaawaco la geeyay isbitaalka magaaladaasi. Cabdirashiid Xidig oo ku dhawaaqay arrin cusub oo uu ka sameyn doono gudaha magaalada Kismaayo xilli ay isku dhegan yihiin isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Qodobada ayaan idiin haynaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad 2019. Waxaad u diyaargarowdaan daawashada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran janalkan Halbeegga. Saaxiibayaal, subscribe calaamada kambalka furta si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi ah. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ka dhacay banaanbax xoogan, kaasoo looga soo horjeedo imaatiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb. Odayaal iyo shacab isugu soo baxay gudaha magaaladaasi ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaanay ka dalbadeen inuu ka dhabeeyo go-aankiisii ahaa in magaalada Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii kol hore madaxweyne Farmaajo arrintaa hore u ballan qaaday. Shacabkan ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqoonsanaan doonin habka madaxweyne Farmaajo wuxuu maamulayo ilaa uu ka aqoonsanayo maqaamkooda oo ay Cadaado ka noqonayso xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mida dowladdu halkan ku shaqayso oo baarlamaanka ah, baarlamaanka intuu ku shaqeynayaa go-aanka qaadin soo saas maaxa, waa saas wey.
Xibintay ikhyaartiiyo baxsheen aabbihii qaranku markii nala agmariyey dadkii aaminaad baxe. Abeergeel ninkii hor u qasho hilib ka iifaaday, taayada in lagu aamushaa nooma aadana.
Dowladda federaalka wuxuu ku magacaabay Cadaado inay tahay xaruntii baarlamaanka. Waxaan rabnaa gogasha Cadaado inay ka dhacdo, xarunta baarlamaanka ka dhacdo. Madaxweynaha shalay waxaan la weydiistay inuu Cadaado yimaado.
Wixii dad daris nala walaalahana la siiye ma haysano. Waxaanu haysanaa wixii madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo uu noo sheegay. Yaan loo celin 83-dii ay ka bilaabatay cadaalad darro gobollada Mudug iyo Galgaduud dhexdooda bartamahoodaan joognaa.
Waxaan rabnaa oo madaxda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre aan u sheegaynaa, reer Cadaado mucaarad ma ahan, dowladdooda ma diidana, Galmudug in la dhiso kama soo hor jeedaan. Waxay rabaan xaruntii baarlamaanka ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xaaf ay bixiyeen.
Noloomana sheego muslin iyo gaalo. Waxaan ku dacweynaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Been annaga nooma sheegi karo, kana yeeliba mayno. Ilaaha afkiisa ka keenay. Haddii uu diido oo caalamka markaa maxkamad isla tagno uu diido, tii Xasan Shiikhna waa laga laaban. Caasimad ma laha Galmudug, haddaa loo samaynayaa, ma jirto.
Waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo wixii naloo magacaabay oo naloo sheego, dawladdu noo sheegtay. Waxaanan aragnaa inay tahay dekereeto wax madaxweyne sheegay oo dekereeto uu ku magacaabay. Haddii aysan jirinin xaruntii baarlamaanka ee degmada Cadaado, ma jirtaanu leenahay. Madaxtooyada Dhuusamareebeed ma jirto. Madaxweynaha taana magacaabay, tanna madaxweynaha magacaabay.
Ma jirto Dhuusamareeb waxa ka socda, wax nagu matalaahu ma jiraan, wax noogu maqnu ma jiraan, wax aan ka doonaynaa oo haddii wax noocaasa ma jiraan oon ahayn wixii xaquuqdeenna ahaa oo naloo keeno oo nala ku maamuuso oo nala kugu dhawaaqo oo aan ku shaqayso Cadaado. Sidaasaannu qorraxda u taagannahay.
Warmurtiyadii laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo xalay lagu soo gebangabeeyey magaalada Dhuusamareeb.
Xalay ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanaha dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaas oo soconayay muddo ka badan 10 cisho, waxaana laga soo saaray war murtiyeed wax ku ool ahi. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirkaas soo xiray. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray 7 qodob oo xasaasi ahi oo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan oo dadka ku nool deegaanada Galmudug ay u dhan yihiin. Arrintaana waxaa laga soo saaray war murtiyeed wax ku ool ahi.
Waxaan halkan idiin akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay howlihii aynu bilownay min 16-kii Sebtembar ilaa iyo ka horba. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiinta, guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiinta Galmudug iyo ergooyinka shirka ka soo qaybgalay ee ay hogaaminayaan duubabka dhaqanka ee beelaha Galmudug waxay si weyn ugu faraxsan yihiin sida habboon uu u qabsoomay kulamadii horudhac ahaa ee xallinta khilaafaadka ee dhacay 17-kii Agoosto ilaa 4-tii Sebtembar iyo qabanqaabada shirweynaha rasmiga ah ee dib heshiinta Galmudug intii u dhexaysay 5-tii ilaa 16-kii Sebtembar. Shirweynaha dib heshiinta Galmudug waxaa ka soo qayb galay ergo matalaysa dadka reer Galmudug oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Galmudug ay ka kooban tahay iyo marti sharaf ee tiradooda ka socotay ee bulshada qaybaheeda kala duwan, tiradoodana ay gaaraysay ilaa 720. Ugu horeyn shirku wuxuu si gaar ah uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowrka weyn uu ka qaatay guud ahaan geedi socodka dib heshiisiinta iyo dowr gaarsiinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qaybaha kala duwan ee dalka, taasoo uu horseeday wadada hadallo bulsho, wada hadallo bulsho oo miro dhal ah. Waxaa sidoo kale shirweynuhu bogaadinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha go-aanka masiiriga ah oo ay ku gaareen in la badbaadiyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu muddo dheer aafeeyey khilaafaad tiro badan. Shirku wuxuu sidoo kale ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre safaradii uu ku soo maray deegaanada Galmudug iyo dadaaladii dib u heshiisineed ee uu ku sameeyey deegaanada oo kusoo gabagaboobey natiijooyin wax ku ool ah. Shirku wuxuu sidaa si lamida bogaadinayaa dowlad federaaliga Soomaaliya iyo madaxda dowladda goboleedka Galmudug heshiiskii siyaasadeed ee ay galeen oo saldhigga u ahaa qaramaynta iyo isku dhafka ciidamada Galmudug, sugidda amniga caasimadda Galmudug, qabashada shirweynaha dib heshiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug. Shirku wuxuu sidoo kale bogaadinayaa hay-adaha dowladda federaaliga Soomaaliya iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha dib heshiinta Galmudug kaalinta muggale ee ay ka qaateen isu keenidda ergooyinka beelaha ku matalaya shirweynaha, sugidda amniga, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira reer Galmudug. Ugu dambeyn, shirku wuxuu ugu mahadcelinayaa bulshada deegaanada caasimadda Dhuusamareeb soo dhoweynta iyo martigelinta shirweynaha iyo sidii ay uga qayb qaateen qabanqaabada shirweynaha. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirweynaha: 1, in laysu keeno dhammaan beelaha wadadega Galmudug si loo sameeyo xog ururin iyo falanqeyn la xiriirta khilaafaadka ka jira dhexdooda. 2, in laysla fahmo lana xalliyo khilaafaadka bulsho iyo siyaasadeed ee Galmudug aafeeyey. 3, in shirweynuhu abuuro jawi xasiloon oo lagu dhisi karo ee Galmudug cusub. Si loo gaaro ujeedooyinkaa, waxaa si habsami ah ka socday shirweynaha dib u heshiinta Galmudug oo loo agaasimay 3 qaybood oo ku aastaysan yoolka shirweynaha iyo qaybo dhextaal ah oo isugu jira suugaan, Muxaadaraad diini ah, doodo furan, falanqeyn, su'aalo iyo jawaabo iyo soo jeedino iyo muxaadaraad dhammaan iyo dhammaan kuwaasoo dhammaan kaabis u ahaa mirodhalka shirka. Saddexda qaybood waxay kala ahaayeen: Ba, waxaa shirweynaha laga soo jeediyey mawaadiic asaasi ah oo ah gaarista dib u heshiisiin dhab ah iyo Galmudug la wada leeyahay. Qaybtan waxaa la faguray mawduucyo hoos mawduucyada hoos ku qoran, waxaana soo jeediyey khubaro ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Amniga iyo xubno ka tirsan guddiga dib u heshiinta. Mawaadiicdaas waxay kala ahaayeen sida soo socda: Kow, xaaladda nabadeed iyo khilaafaadka ee Galmudug maanta ku sugan tahay, ahamiyad dib u heshiisiinta bulshadeed u leedahay reer Galmudug.
Guud ahaan warka ka daawaneysay warbaahinta Halbeega, saaxiibayaal, waa naga intaa. Isma dhaafan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.